Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa gargaar lacageed oo ay iska soo ururiyeen waxa ay soo gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhibaato ay kasoo gaartay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa jaaliyadda reer Hiiraan ee degan magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska waxa ay deeq lacageed soo gaarsiiyeen ilaa 200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku haray magaalada Beledweyne oo ay saameynta ay ku yeesheen daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne. Muhiimadda gargaarkan ayaa waxa ay tahay in looga faa'iideeyo qoyska danta yar ee ku haray magaalada bisha barakeysan awgeed, waxaana qoyskiiba uu helay lacag gaaraysa $50 Maraykanka ah. Maxamed Macalin Cabdiraxmaan Suldaanka oo ka mid ah dadkii loo soo wakiishay gargaarkan ayaa ka hadlay.
Jaaliyadda reer Hiiraan ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska kuna xiran masjidka Arraxma, waxaan idin leeyahay Allaha idii barakeeyo ehelkiinna iyo maalkiinnaba, Allaha idinka abaalmariyo waxaad samayseen. Wax badan dad badan ayaa ka faa'iidaystay lacagtaad soo dhiibtay. Runtii aadna soo gaarsiiseen waxay ahayd $10,000 ayaa gacanteenna soo gashay. Waad arkayseen dadkaanan u qaybinay, rag iyo haween ah, ilaa 190 qiyaastii saas waaye. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhankooda qaar ka mid ah dadkii markaasi gargaarka helay, waxaana ay sheegeen inay si aada ugu baanaayeen.
Dadkii deeqdana soo gaadhsiiya walaalahana oo naga danqaday, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr aan ku abaalmariyo. Waan u ducaynaynaa sadaqada ayna soo gaadhsiiyeen, sidii loogu talagalay noo soo gaadhsiiyeen, dadkii ay u soo dhibeen oo wakiilka ahaana na soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay sadaqadoodana Allah ka dhigo sadaqatan muthbiratan maqbuulatan insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Walaalaha islaamka ah oo reer Hiiraan oo jaaliyadda Ingiriiska ah oo deeqdan la soo baxay Masjiduraxma masjid uu u yahay, walaalahaasaan mahadda labaad leh, nimankaasaa mahadda labaad leh. Waxaa kaloo mahadda saddexaad iska leh walaalihii loo soo dhiibay oo isku tacallujiyey oo na soo gaarsiiyey.
Ummadda walaalaha oo jaaliyadda Ingiriiska degan mahadaa nooga aan mahad uga haynaa, mahad ilaahaan uga haynaa, abaalna walaalahaynaan uga haynaa. Khayr Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Kuwii haddaan magaaladan ka maamulo intaan isku dooduwana, ayagana dembigooda Allaha dhaafo. Qof walba miisaankeeda iyo waxay dhiibatay ma mooga. Ummaddu say xaalkeedu ku sugan yahay Ilaahay baa ogaay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.